Khiyaarteedaanu jecel gudaantiin, marka hore waad salaamantiin. Rabadaan kariim. Iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doono, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doono garoonka malcabka ayaa waxaa ka qabsoontay ciyaar aada u xiiso badan, xilli markaasi magaalada Hargeysa ay roobabka ka curteen shalay galabtii. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Garoonka kubadda cagta ee malcabka oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qabsooma ciyaar aada u xiiso badan. Ciyaartaasi oo dhalinyarada da-doodu aadka u yaryartahay ay isku haleeleen ciyaartaasi kubadda cagta ah, dhalinyaradaasi oo ka dhisan degmada 31-ka Mey amase xaafadda Isha Boorame, Ayaxwan ilaa Faluuja. Haddaba ciyaaryahanadaasi ayaa goobtaasi waxay kusoo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badan oo aada u xamaasad badnayd. Haddaba labadaasi kooxood ee FC Baarsa iyo FC Hormood oo fooda isku daray garoonkaasi malcabka, ciyaar aada u xiiso badan ayaa goobtaasi, sidaan horeba usoo sheegay, waxay kusoo bandhigeen ciyaar aada iyo aada u qiimo badnayd. Ciyaartaasi oo labada kooxoodba ay kusoo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan, inkasta oo muddadii markaas ciyaartaasi socotay goobtaasi uu ku da-ayey roob aada u weyn oo garoonkii rafka ahaa uu noqday mid markaasi dhallinyaradu ay ku dul siibanayaan oo aanay si markaasi orodkii ay hayeen iyo markaasi xawaarihii kumadda kusoo qaban lahaayeen aanay u suurtagelayn, sababtoo ah garoonka waxaa iminka ka daaya roob mihigaana. Balse ciyaarta wax hakadi kuma oo iman. Ciyaaryahanaduna waxay yihiin qaar markaasi xamaasad u qaba oo roobka dhex qaadaya, isla markaasina kubadda isku dhiidhiibaya. Run ahaantii kooxdaasi Baarsa ayaa 5 gool ku dharbaaxday kooxdaasi FC Hormood, halka kooxda Hormood ay keensadeen muddadii ciyaarta socotay hal gool. Saasina guusha waxay ku raacday kooxdaasi Baarsa oo 5 gool goobtaasi kala caraabay, iyadoo ciyaartaasi ahayd mid aada iyo aad u xamaasad badnayd. Islamarkaasi waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro ka kala socota xaafadaha Isha Boorame, xaafadda Ayaxwan, xaafadda Qandahaar iyo xaafadda Faluuja iyo xaafadaha kale ay jaarka yihiin oo ciyaartaasi usoo daawasho tegay. Isla dhinaca tabinta, soo jeedinta, isku habayntu waa aniga oo Caydruus Rooraaye. Akhyaar, intayna warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna. Wabilahi towfiiq. Waqtiguna haydi wacnaado.
Nice Stars Production.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane waxyeelka socotee, si wacan daawada. Daawada si